Kulanti wanaagsan oo wacan, daawadayaal. Waa markii abi taariikhda ugu horreysay ra-iisul wasaare Israa'iila maxkamadda ICC du ay qorsheynayso inay markaas warrant u jarto lagu soo xirayo, maxkamadda Hague-na lasoo istaajinayo. Haddaba daawadayaal, waa 29-ka bisha afraad 2024-ka. Waa barnaamijkeenii Subax Wanaagsan Soomaali Maxamedey. Warar iyo faahfaahin dheeraada oo ka soo baxaya maxkamadda iyo weliba mas-uuliyiin Israa'iiliyiin ah oo aad uga dayranaya kiiska ku wajahan ayaanu barnaamijkan idinkula wadaagi doonaa. Qaybaha dambena arrimo ku saabsan wadaxaajoodka Xamaas iyo Israa'iil u dhexeeya ayaanu eegi doonaa. Waa idin soo dhaweynaynaa mar kale. Subax wanaagsan, Soomaali Maxamedey. Haddaba daawadayaal, aynu ku bilownay marka ugu horreysay Israa'iiliyiinta mas-uuliyiintooda qaar ka mida ayaa xaqiiqatan rumaysan, sida warbaahintoodu ay sheegayso, in maxkamadda ICC du dacwadan ay ku soo oogi doonto ama warrant-kan ay u jari doonto saddexda mas-uul ee ugu sarreeya xukuumadda Israa'iil, oo ah oday ragga halkan idinkaga muuqda: wasiirka gaashaandhigga oo shaarka madow qaba, ra-iisul wasaaraha dhexda ku jira iyo taliyaha guud ee ciidamada Israa'iiliyiinta. Ayaa waxay rumaysan yihiin maxkamaddu inay arrintaanu ay ka dhabaynayso, isla mar ahaantaasna dacwadan ay soo oogeyso. Arrintan ayaa waxay imaanaysaa xilli dagaal ba'an uu ka socdo marinka Gaza, in ka badan dhowr iyo 30,000 oo intooda badanna bermageyda ay yihiin dagaalkaas lagu dilay. Waxaynu eegaynaa haddaba wararka ka soo baxaya Israa'iiliyiintu waxa ay leeyihiin, gaar ahaan kuwa khubarada ah ee dhinaca sharciga ku takhasusay oo markaas walwal fara badan ka muujinaya xaaladdu sida ay tahay. Daawadayaal, dhanka kale waxaa xusid mudan maxkamadda ICJ da iyo ICC du inay kala duwan yihiin. Maxkamadda aynu ka hadlayno waa ICC, International Criminal Court, oo inta badan qaada kiisaska dadka shakhsiyaadka lagu soo oogay. Meesha tan kale aad aragteen dacwooyinka wadamada u dhexeeya inay qaado, sidii tii badda Soomaaliya berigay Kenya nagu qabsatay oo kale. Waayahay, haddaba maxkamaddaanu haddii ay warrant ka jarto oo ay tiraahdo Netanyahu iyo labadan wasiirka iyo taliyaha ciidamada ha lasoo xiro oo maxkamadda markaas ha la hor keeno, waxay arrintaas ay waajib sharciga ku noqonaysaa 123da waddan ee maxkamadda xubnaha ka ah ee aqoonsan ayay waxay ku noqonaysaa xujo cad markaas inay soo qabtaan, ama waddamada ma tegi karaan haddii ay ka baqanayaan in lasoo xiro. Waxaana daawadayaal xusid mudan, maxkamaddu haddii arrintan ay gudbiso, arrintaanu markiiba inay hirgelayso, waddamadaas oo dhanna ay waajib ku tahay inay markaas waajibkooda gutaan, eedaysanayaashana gacanta lagu soo dhigo. Waxaa xusuusida daawadayaal hadda ka hor inay dhacday bishii March ee 2023-kii, sanadkii iminka tegey, maxkamaddan laftigeeda ICC du inay markaas warrant u jartay lagu soo xirayo madaxweynaha dalka Ruushka Putin, taas oo sababtay madaxweyne Putin inuu hakad geliyo ama uu gebi ahaanba ka baaqdo wadamo markaas uu ka baqanayay in ay markaas qabtaan oo markaas Hague ay u gudbiyaan, maadaama lagu soo eedeeyey war crime inuu ka geystay gudaha dalka Ukraine tan iyo intii dagaalku u socday labadii sane iyo xoogaagii. Taas ayaa sababtay madaxweynuhu inuu hakad geliyo. Haddaba arrintan waxaa halkaas kaaga muuqata, daawadayaal, saamaynta ay leedahay intay leeg tahay. Madaxweynihii Ruushka ayaa safri waayey, 123da waddan tegi waaye oo ka baqanaya in lasoo qabtay. In badan oo ka mid a waa wadamada reer galbeedka. Hadalkaas xusuusnow, maxaa yeelay safxadan tan ku xigta ayaanu ugu tegi doonaa muhiimadda ay leedahay inay wadamo badan oo reer galbeeda ay aqoonsan yihiin maxkamadan ICC da, ayna markaa durbaan u tumayeen in mar uu lasoo qabto Putin. Si kastaba ha ahaatee daawadayaal, sida uu sheegay garyaqaan ku-xigeenkii hore ee Israa'iil Roy, oo asagoo ah nin sharciyada aad u yaqaana, ayaa sheegay haddii arrintaanu ay suurto gasho, laba shay midkood ugu yaraan inay Israa'iil sabab ugu noqonayso inay dhibaata ka soo gaadho. Waa mida arm embargoes in la saaro oo cunaqabatayn hub la saaro, iyo in markaas cunaqabatayn dhinaca dhaqaalaha la saaro. Ugu yaraan waxa naga soo gaari kara weeye, ayuu yidhi. Gara hadda waa Israa'iiliya. Waxa naga soo gaari kara waa labadaasoo keliya, ayuu yidhi, markay ugu yaraato. Su-aasha ugu weyn ee markaas la isweydiinayna waxay tahay, ciidamada Israa'iiliyiintu si bareera ma u bartilmaameedsadeen bulshada barmageydada ee reer Israa'iil, reer Falastiin? Hilmaan hadal kuma jiro.
Bulshada barmageedada ee shariifka ee reer Falastiin si toosa ma u bartilmaameedsadeen mise uma bartilmaameedsan? Qaybaha dambe ayaan ugu imaanaynaa. Ra'yigaaga saliimka ah adiga hoos nagula wadaag. Haddaba Professor Lebejiji, ninka la yidhaahdo ee caanka ee markaas macalinka ama baraha sare ka ah jaamacadda Tel Aviv, ayaa waxaa waraysi la yeeshay mid ka mida jaraa'idyada ugu waaweyn Israa'iil ee Haaretz la yidhaahdo. Waxa aana la weydiiyey arrintaanu saameyn intee leeg ayay leedahay. Waxa uu yidhi siyaasiyiinta Israa'iiliyiinta tan iyo intii dagaalku bilowday waxa ay yidhaahdeen baaba markhaati ugu filan. Oo maxay yidhaahdeen? Tusaale cadcad ayuu ku siinaya. Waxa uu yidhi kiiska ICJ da ICC da hadda ay soo wado saamaynta uu nagu yeelan karo waxaa ka mid ah inaanu dib u jalleecno erayadii saxaafadda siyaasiyiinta Israa'iiliyiintu ay la wadaageen. Tusaale, wasiirka arrimaha dibadda ee haatan ee magaciisa la yihahda Israa'iil ayaa hadda ka hor saxaafadda u sheegay, ayuu yidhi, in Falastiiniyiinta biyaha laga gooyo maadaama ay yihiin xasuuqayaasha ubadkoodii, oo ubadka biyaha in laga gooyo weeye, ayuu yidhi, oo saa loo ciqaabo. Arrintaasu waxa ay tahay, ayuu yidhi, shuruucda caalamiga war crime, waa faldambiyeed. Kow taa noo hay, ka soo tag. Wasiirka qurba joogta ayuu ahaa, ayuu yidhi, ninkii saxaafadda ku yidhi fursadaha aynu haysanno waxaa ka mid ah qumbuliyadda nuclearka inaanu digada kaga dhigno gebi ahaanba Qasa oo dhulka la sino. Brofesorka oo hadalkiisii sii wata ayaa waxa uu sheegay arrimahaas marka aad eegtid, buu yidhi, iyo kuwo kaloo fara badan oo ay ka mid tahay wasiirka gaashaandhigga hadalkiisii caanka ah, biyaha ka jara, raashinka ka jara, daawada ka jara, meel walbana ka xira, oo sabab u ah in maxkamadda haatan ay qorshaynayso inay u jadho markaas warrant lagu soo xirayo, ayaa ka mid ahaa raggii sidaas u hadlay. Waxa uu yidhi arrimahaasoo dhan markaad isku soo duubtid ood eegtid, waxaa kuu caddaanaysa kiiska Israa'iil lagu haysta ee maxkamadda hor yaalla ama maxkamaddu ay keenayso inuu yahay kiis adag oo markaas Israa'iil ka hiilinaya, iyadoo la adeegsanayo dibnihiinna wixii ka soo baxay. Daawadayaal, waxaa xusid mudan kiisas fara badan inay maxkamadda ka yaalaan Israa'iil oo uu ka mid yahay kan ICJ da gaarka u yaalla ee markaas dowladda South Africa ay gadaal ka riixaysay, kaas oo taariikhda galay. Aadna ogtihiin South Africa tacadiyadaha iyo dhibaatooyinka ay kala kulantay arrintaas inay keento iyo geesinimada ay ku tillaabsatay. Si kastaba ha ahaatee, arrimaha kale ee waaweyn ee Israa'iil ilaa iyo haatan lagu eedaynayo ee hay'adaha xuquuqul insaanku ay diiwaan geliyeen ayaa waxaa ka mid ah, iyo kuwa UN tuba, arrinta ugu weyn ee gundhiga u ah waxay tahay, ayaa la leeyahay, in shacabka reer Gaza, gaar ahaan kuwa waqooyiga Gaza ku nool, in markaas si bareera gaajo markaas loogu dilay, oo aad aragteen ubad yar yar ah oo markaas laftii iyo maqaarkii ay isku dhegeen oo xataa aan oyn karaynin gaajo awgeed. Xogayaha Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayuu ahaa ninkii yidhi, waxaan indhahayga soo saaray, ayuu yidhi, truckyadii ay ku jireen raashinka iyo macaawinada oo halkaas yaalla iyo ubadkii oo halkan jiifa oo gaajo u dhimanaya iyo ciidamadii Israa'iiliyiin oo u dhexeeya. Bariiskoodii waa u jeedaan, laakiin ma calfan karaan, maxaa yeelay Israa'iil ayaa ka hor istaagtay, ayuu yidhi. Waaya, haddaba hay'adaha xuquuqul insaanka iyo kuwa UN-ta ayaa sheegay in bishii February ee sanadkiina soo dhaafay 2000 ee sanadkan hadda aan ku jirno 2024-ka in xaaladda macluusha ee shacabka reer Falastiin, gaar ahaan waqooyiga Gaza, inay dhaaftay mustawihii lagu yaqaanay macluusha oo ay kasii hooseyso oo marxalad aad u liidata ay marayso. Arrintan ayaa ka mid ah arrimaha sida gaarka maxkamaddu ay markaas diiradda u saaraysa, ayaa la yidhi. Si kastaba haatee, Israa'iil waxaynu ognahay inay ictiraafsan tahay maxkamadda ICJ da oo ah tan South Africa ay keentay, oo waxaad ku xasuusataan maxkamadda markii ay furantay waxay keensadeen ayaguna garyaqaanadoodii, laakiin ICC da ma aqoonsana haba yaraatee, Israa'iiliyiintu ma aqoonsana. Sababtaas taas awgeedna ayay ahayd markii uu Netanyahu saacadihii lasoo dhaafay bartiisa Twitterka uu ku qoray qoraalkan uu leeyahay maxkamadda ICC da kama yeelayno in ay markaas naga hor istaagto waxa aynu xuquuqda rasmiga ee aasaasiga aan u leenahay oo ah inaan isdifaacno. Caalamku wuxuu isweydiinayaa ubadka yararkaa ee 15-ka kor kuru dhaafay ee reer Falastiin.
Qaarna gaajo ay u dhinteen, qaarna daaro lagu soo dumiyey, qaarna madaafiic lala beegsaday markaas ay u dhinteen, qaarna markaas lugaha iyo gacmuhu ay go'an yihiin, qaar indhaha ay laayihiin. Maxay galabsadeen? Su-aashaas jawaabteeda xagga hoose. Waayahay, maxkamaddaas ma aqoonsan ayuu yidhi. Waxaanu doonaynaa ayuu yidhi, una joojin mayna ayuu yidhi, waxa aynu u leenahay aasaasiga iyo xuquuqda u leenahay oo ah inaan isdifaacno, inaan wax maxkamadda kaga soo baxay aanan ka yeelaynin. Si kastaba ha ahaatee, dacwo oogaha guud ee maxkamadda Kariim Khan ayaa oo ah dacwo oogaha guud ee maxkamadda ICC da ayaa cadaadis aad iyo aad u weyn wajahaya xilligaan idinla hadlayno. Waxa uu cadaadiskaas ka wajahaya ayaa la yidhi wasiirka koowaad ee Israa'iil oo Netanyahu ah, ra-iisul wasaaraha, wasiirka cadaaladda Israa'iil, garyaqaanada ciidamada Israa'iil iyo weliba Maraykanka iyo wadamo kale oo doonaya in dacwadan la joojiyo ama hakad la geliyo. Waxaad xasuustaa haddaynan ku yiri wadamo reer galbeeda ayaa gadaal ka riixaya. Xasuusta markii la yidhi Putin ha lasoo xiro, waddamadaana durbaan bay tumanayeen oo waxay lahaayeen waxa uu falal dambiyeed ka galay shacabka reer Ukraine ee burmageydada ah. Kumanaan kun baa la dilay, la barakiciyey, guryahoodii laga saaray. Putin in lasoo xiro ayay doonayeen. Meel kasta waxay marinayeen saxaafadda ha lasoo xiro, ha lasoo qabto, maxkamadda ICC baa xukuntay, warrant ayaa loo jaray, waa in lasoo xiraa meeshii lagu arko. Waana tuu tegi waaye wadamo fara badan oo ay South Africa ka mid tahay, wadamo fara badan waa tuu tegi waaye oo u diray wasiirkiisa arrimaha dibadda oo nin rugcaddaa ah, 19 sano ku dhowaad wasiirka arrimaha dibadda ahaa dalka Ruushka, Lavrov ayaa loo diray, asagoo ma uusan teginin. Wadamadaana waxay leeyihiin haatan dacwadan hala joojiyo, laakiin Putin in lasoo xira ayay ahaayeen. Maxaa waxaasoo kale lagu tilmaami karaa? Af Soomaaliga maxaa lagu dhahaa? Ma la jiifiyaano banaanba, la joojiyaano banaanba? Sharciga ma mid loo siman yahayba mise midaan loo sinayn ayay bulshada caalamku isweydiinaysaa, xilli dunida oo dhan ay hareeyeen dabadbaxyadii ugu waaweynaa abid oo qaarkood ay ka dhacayaan goobo kala duwan oo Maraykanka, sida aynu barnaamijyo aanu soo wadno iyo kuwo horaba idinkaga warranay iyo weliba kuwo kale oo horle oo soo socda. Boqortooyada Ingiriiska caasimadeeda London oo aan inkala hadlayo ayaa ka mid a meelaha dabadbaxyadu ay hareeyeen toddobaad walba, gaar ahaan xafiiska ra-iisul wasaaraha ama boqortooyada Ingiriiska loogaga taliyo. Dabadbaxanu waa mid kuwaas ka mid ah. Laamaha ammaanka ayaa waardiyenaya in gudaha loogu daato albaabka ra-iisul wasaaraha xafiiskiisa laga galo. Kumanaan kun ayaa soo xaadirtay. Waa hagaag daawadayaal, haddaba aanu kusii soconnay faallada iyo wararka. Waxaa la yidhi dowladda Maraykanka iyo kuwo kale oo reer galbeeda ayaa doonaya arrintan in la baajiyo ama gebi ahaanba markaas ama hakad la geliyo ama gebi ahaanba la baajiyo. Si kastaba ha ahaatee, culummada markaas ayagoo dhinaca khubarada sharciga ah ayaa aaminsan Kariim Khan oo ah dacwo oogaha guud ee maxkamadda ICC du inuusan haba yaraatee arrintaas u joojin dooninin, isla mar ahaantaasna warrankaas uu soo saari doono, kaas oo markaas si toosa wadamadaas 123da ku amraya saddexdaas xubnood in markaas markay arkaan gacanta lagu soo dhigo, maxkamadda loo soo dhiibo. Waxagaag daawadayaal, haatanna wararka kale ee ka duwan arrintan laakiinse si kalena lug ku leh. Ururka Xamaas mas-uuliyiin ka tirsan ayaa saaka waxa ay tegayaan ama la qorsheynaya inay tagaan magaalada Cairo ee dalka Masar, halkaasoo wadaxaajoodkii ay markaas daraaseynayeen lagu lafagurayo, kaasoo ay soo gudbiyeen dowladda Qatar, Masar iyo weliba Israa'iiliyiintu. Halkaas ayay doonayaan markaas inay wadaxaajoodkii kasii wadaan. Wadahadalkaasna waxa kasoo bixi doona ilaa iyo haatan lama oga. Dhanka kale, waxaynu la soconaa saako Isniina World Central Kitchen caawinayay shacabka reer Falastiin ee dhowr wiig ka hor adogeedeen in dhowr qof loogaga jiray warar ciidamada Israa'iiliintu ay la beegsadeen, kaasoo la sheegay inuu ahaa mid bareer ah, inkastoo ayagu ay iska diideen. Si kastaba ahaatee, wax badanna ka bedelay xaaladda dagaalka marinka Gaza ka taagan ayaa waxaa lagu soo warramayaa saako Isniina inay dib uga howlgeli doonaan magaalada Gaza, dadkii bulshada ahaa ee dhibaatadu ay haysatayna markaas gargaarkii ay la garab istaagi doonaan haddii aan la yidhaahdo, sida warbixinta lagu sheegay. Dhinaca kale, xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka Antony Blinken ayaa ku wajahan Bariga Dhexe, halkaas oo uu tegi doono Dalka Jordan, Sacuudiga iyo weliba Israa'iil, oo ah meelaha kala duwan ee markaas uu socdaalka ku marayo. Daawadayaal, waxaa xusid mudan, waxaan dhacaya oo dhan aad arkaysaan ma aha wax iska dhacaya. Dabcan waa wax la qorsheeyey, safarkiisa iyo socdaalkiisa iyo waxyaalo fara badan oo isku soo aadaya. Maxkamaddii oo la rajaynaya, Israa'iiliyiintuna ay leeyihiin, saan idiin akhriyeyba, sida ugu degdega badan toddobaadkan gudihiisa ayaa la rajaynayaa. Toddobaadku waxaad la socotaanba wadamada ajanabiga anagoo aan joogno wuxuu bilowdaa Isniinta. Soo maanta oo Isniina oo taariikhdu ay tahay 29 ayuu bilaabanayaa toddobaadku. Toddobaadkaas dhammaadkiisa intaan la gaarin waxaa la rajeynaya arrintaas inay soo baxdo. Si kastaba ahaatee, dad fara badan iyo wadamo badan oo dunida awood ku leh ayaa isku dayaya inay cadaadiyaan sidii arrintaa hakad loo gelin lahaa oo aysan marnaba u dhicinin.
MyRemit waxay kuu fududeynaysaa sida lacag ugu diri lahayd ehelkaaga iyo asxaabtaada meel kasta adduunka joogaan. MyRemit waxay kuu sameynaysaa qiimo aad u jaban. MyRemit waxaa kala socon kartaa taleefankaaga adduunka meel kasta ka joogtid. Lacagta ehelkaaga iyo asxaabtaada waxay ka soo qaadan karaan Amal Express ama si kale taleefankooda directly ugu dhici karaya Amal Bank, ABC, MyCash or M-Pesa. You can now download MyRemit app from Google Play or App Store.
Ku soo dhowow xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic, oo ah xarun caafimaad oo aad u qalabaysan, tayada adeegeeduna uu aad u sarreeyo. Private Walk in Clinic waxay caan ku tahay ballanta dhakhtarka oo aad helayso isla maalinta aad qabsatid. Sidoo kale Private Walk in Clinic waxay bixisaa membership sannadla ah oo kuu sahlaya inaad marka aad doonto dhakhtar la kulmi karto. Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay macaamiisheeda ugu bishaaraynaysaa in adeegyadii ay horay u bixin jirtay ku soo kordhisay adeegyo cusub. Xarunta adigoo gurigaaga jooga ayay kuu soo diraysaa raajayaqaan ama dhigiqaade si laguugu shaqeeyo adigoo gurigaaga jooga. Jawaabtana waxaad helaysaa maalin kadib, adigoo ku heli kara jawaabta telefoon ama fogaan arag. Sidoo kale maalin kasta oo Khamiis ah waxaad xarunta ka heli kartaa dhammaan adeegyada iskaanada sida ultrasound. Xaruntu waxay furan tahay 7da maalin ee isbuuca, waxaadna ka heli kartaa dhammaan adeegyada aad ka filan karto xarun GP ama family doctor. Xaruntu waxay ku taallaa galbeedka London, xaafadda caanka ah ee Shepherd's Bush, ama kala xiriir iimaylada, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.